Dhibaatada jidxumada ee ka jirtay xeebta dheersan bariga magaalada Berbera, tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo badan laga yeeshay, ayaa hadda deeqdii ugu horreysay ee waddadaasi lagu bilaabi lahaa waxaa bixiyey shirkadda Omar 100 foosto oo daamur ah.
100 foosto, taasoo ay shirkadda Oomaar ugu tala gashay gobolka Saaxil, madaxda gobolka. Wixii lagu qabanayana gobolka ayaa og oo sheegaya.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo weliba maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu wehelinayo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, xildhibaanada golahaasi iyo weliba odayaal deegaankaasi ka tirsan ayaa ka guddoomay shirkadda Omar maamulkeeda deeqdaasi saaka ay bixiyeen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirikadda Oomaar oo ay caado u ahayd laguna yiqiinay, barbilowna aanay u ahayn ee wax soo taxano ah ahayd ilaa iyo intii ay ka hana qaaday waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, in ay gacan mugle ka geysato howlaha horumarineed iyo deeqaha kaalmo ee ay bulshadeeda ay ku dhex nooshahay ee ka ganacsato ay dib ugu soo celinayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirikadda maamulkeeda iyo howlwadeennadeeda iyo saraakiisha iminka inagala jooga deeqdaa mugga leh ee ka mida deeqihii hore ee la midkaa deeqihii hore ay hore u bixin jirtay. Aad baan ugaga mahad celinayaa ay maanta ugu deeqday gobolka Saaxil horumarinta ballaadhan ee ka socota waddooyinkeeda, waddooyinka gobolka ay yani ay kaga qayb gelayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Jaamac Omar ama Omar Company ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaanan ka guddoonnay, kala wareegnay 100kii foostay ugu horreeyey ee aan ugu tala galnay fundraisingkii aan u ururinaynay waddada bariga ee ka bilaabanta Berbera ilaa Raari Bul, waddadaasoo aad u dheer ahna waddo ka xidhan gobolka Saaxil oo la doonaya in lagu soo furo, lagu soo xidho, wax weynna ka qaban doonta. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka soo saaray wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay subxana wa tacaala nagu geliyo. Kuwa kale ee dhiggiisa ah ee la simanna waxaanu leenahay horumarka gobolka Saaxil ka socda, hadday tahay degmada iyo hadday tahay gobolkaba, ku soo darsada oo sidaa uu ugu horay muwaadinkaasi ee hay-adaha ajnabiga gaaladuba ugu horayso, kuwa ka ganacsada ee ku nool ee habeen iyo maalin wax kala soo degaa ha ku daydaan intaa uu bixiyey Jaamac Oomaariyiin ka badanna insha Allah iyagana waanu ka rajaynaynaa. Qurba joogtana waxaan fariin u farayaa inay degmadooda iyo dalkooda iyo gobolkooda, siiba gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, ay maalgashadaan oo hantidooda u huraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahad iska leh. Kadib waxaan mahad u naqaynaa maxaa yeelay shirkadda Omar Company oo ku deeqday daamurkan, oo siduu maayarka magaaladu sheegaba aan ugu talagalnay inaannu ku bilowno waddada bariga Berbera, waddadaasoo in badan baahi loo qabay oo aan rajaynayno inay wax badan soo kordhin doonto dhismaheedu. Saas aan hore idinku sheegno, waxaan rajaynaynaa inay waddada noqoto waddo mustaqbal oo wax badan ka qabata gobolka ama ku soo kordhisa dakhli badan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa inay tani noqoto mid ay ganacsatadeennu iyo dadweyneheennu ay noqoto mid isku tashiya oo dawladda iyo ganacsatada iyo shicibkuba ay iyagu wax qabsan karaan, waxna isku caawin karaan intaynu hayado ajanabi wax ka sugayno. Waana mahadsantihiin.